Intii ehliyadiisi baanu ka tacsiyadaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay maanta ducuu nooga baahan yahay. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay jannadii ha geeyo. Reerka uu ka baxayna Ilaahay cawilkiisii samaa Ilaahay ha siiyo.
Boqor Xuseen Maxamuud Yuusuf wuxuu ka soo jeeday boqortooyo facweyn, boqortooyooyinkii waddanka ugu horreeyey buu ka mid ahaa Jibraa'iilka ee talinaysay wakhtiyadii Cumar Yaxye Ibraahim Axmed buu ka soo jeeday, wakhtigii Ingiriisku aanu dalka iman iyo wixii ka horreeyeyba. Wakhtigii casrijaahiliga lagu jiray waxay boqortooyadii reerka u talinaysay. Wakhtiyadii ku xigayna wuxuu ahaa caaqiladii Ingiriisku sameeyey bay ka soo jeedaan. Wuxuu ahaa boqortooyooyinkii wakhtigii ayna soo galeen la sameeyey buu ka mid ahaa ee aasaaska ah. Wuxuu ahaa nin ku suntan dhaqanka Soomaalida ah ama dadka reer Somaliland buu ahaa nin ku suntan.
Reer Sanaag iyo reer Ceergaabo dhammaan waan ka tacsiyadaynayaa. Isagana Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariistii janna inuu ka waraabiyo, hoygiisana oo jannada firdowse ka dhigo. Nin wanaagsan buu ahaa, nin waxgarada buu ahaa, samatalis buu ahaa, nin isku wadle buu ahaa, awowayaashii laga soo jeeday buu ahaa. Maanta miisaan shakhsi miisaan loo inaga baxay weeye. Cawlkiisa Ilaahay hayna siiyo, isagana Ilaahay ha u naxariisto. Reer Somaliland iyo dhammaan madax dhaqameedkii reer Sanaag iyo reer Ceergaabana iyo qoyskuu ka baxay iyo intii uu ka baxaybana Ilaahay samir yaman ha ka siiyo.
Geeridani waxay ku timi gobolka oo dhan, maha geeri ku timi cid gaara iyo qabiil gaara iyo qoys gaara kuma iman, gobolka o dhan bay ku timi, madax dhaqameedka gobolka o dhan bay ku timi. Boqor Xuseen wuxuu ahaa nin aakhiro. Inaynu u ducayno unbaa maanta halkan inooga furan. Samir iyo iimaan ehladii iyo qaraabadii uu ka baxay Ilaahay inaga ka siiyo.
Inaa ilayhi raajicuun. Xuseen Maxamuud wuxuu ahaa boqor aad iyo aad, nin xalaal cuna buu ahaa, nin boqora buu ahaa. Jiidda dahabka waa ninkii nabadgelyada u hayey Sanaag dhexdoodana, waa ninkii nabadgelyada ka hayey. Waxaanu malag uga nahay nabadgelyada gobolka inuu ahaa kii nabadgelyadu ku tiilay. Jiidda aan anigu maayirka ka ahayna, waxaan tii maanta xalay waa u ooyey, waxaan ugu ooyey nabadgelyo darrada ay maanta. Ilaahayna waxaan ka baryayaa mid khayr qaba oo nabadgelyada haya in Ilaahay noo keeno. Waa raggii nabadgelyada ka hayay buu ahaa, ragga nabadbalaayada aan doonin buu ahaa, ragga gobolka oo dhan nabadgelyada ka doona buu ahaa. Weligii yaalihii wuxuu ahaa nin aan xoolihiisa iyo danta dalka ka shaqaynayey oo gobolka ka shaqaynayey oo aan ahayn kuwa meelaha marmara aan ahayn. Boqor waxa lagu sheegaa ka reerkiisa xukuma iyo jiidda uu jooga ka u talinaya oo xukuma.
Ilaahay ha u naxariisto boqorka, ehelkiisii iyo ummaddii uu madaxda wanaa Ilaahay sawiriyana ha ka siiyo. Waa u ducaynaa Ilaahay sakaraadkiisa su-aasha uu dhib yar Ilaahay ha u dhib yareeyo. Ilaahay jannadii ha geeyo, cadaabta ha ka nabadgeliyo. Maanta duca un bay nagala gudboon. Intaynu meeshooda waa ducada. Ilaahay waxaynu u baryaynaa inuu jannadii firdowsaad geeyo, cadaabkiina ka nabadgeliyo. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Dadkii iyo awlaaddii uu ka tegeen samrigiiman Allah ka siiya, gaar ahaan dadkii uu boqorka u ahaana Ilaahay samrigiiman ha ka siiyo.
Inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii Boqor Xuseen. Allah u naxariisto baan leedahay. Marka hore Boqor Xuseen Ilaahay jannada ka waraabiyo, su-aashana Ilaahay ha u sahlo, Ilaahay waxa weeye jannada daaqada uga furo, Ilaahay qabrigiisa ha qaboojiyo. Wuu duceeynaa boqorka, nin wanaagsan buu ahaa Xuseen.
Wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Boqor Xuseen Maxamuud Yuusuf Allah u naxariisto, qabrigana Allah u waasiciyo, dhammaan reer Cerigaabana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aaskii Boqor Xuseen Maxamuud Yuusuf waxaanu leenahay Allah u naxariisto boqorka. Waa tiirarkii ugu waaweynaa gobolka tiir ka mid ah oo maanta inaga baxay. Geeriduna waa xaq, Ilaahay lahaabaa gartay. Waa ku samraynaa dhammaan bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey dhammaantood waxaanu leenahay Ilaahay samariye iimaan saadiq ah Ilaahay ha ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa dhacday geeri aad iyo aad gobolka ugu xun oo degmada khaas ahaan uu ahaa kas aad ugu sii xun oo kadis ah.
Oo kedisa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa marka hore geerida ah kediska ah, Ilaah wax boqorkii dhimaye, Ilaah waan cid kale naga raacay caqligooda iyo iimaankooda iyo noloshoodaba. Geeridaa kediskaa Ilaah waana wax kale naga raacay. Ilaahu boqorkii naga dhintayna Ilaahu naxariiso.
Raajicuun, innaa lilaahi wa innaa raajicuun, innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Waxaa xaqiiqa ah, waxaad ka eegtaa ninka marka Ilaahayba rabo ummaddiisuu u soo ururiyaa, ummaddaasuu u soo ururiyaayoo in ninku nin wanaagsan yahay malaa'igtuna waa og tahay, ummadda Ilaahay oo u soo ururtayna waa aragtaa. Ilaahay waxaynu ka barinay inuu jannada farduuso ah inuu geeyaa.
Aaskiisii Boqor Maxamed Xuseen Yuusuf wuxuu ahaa boqorkii deegaanka iyo bulshada gobolka Sanaag. Waxaan uga tacsiyeynayaa eheladii iyo qaraabadii iyo guud ahaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan gobolka. Ilaahay inuu ka siiyo samir iyo iimaan.
Ilahay waxaan uga baryaynaa Boqor Xuseen maanta uu inaga hooseeyaaye inuu naxariistii janna farduusa Alla geeyo. Runtii nin qaran buu ahaa. Ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo guud ahaan bulshada degmada Ceerigaabo waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Nin nabadgelyada ka shaqeeya buu ahaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu jannada fardowso geeyo.
Ehelkiisii iyo qaraabadiisiina wax roon Ilaahay ha ugu bedelo. Waa ka tacsiyadaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeedna intii tiqiinayna waa ka tacsiyadaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay qowlka saabitka ah ha waafajiyo.
Xuseen Maxamed Yuusuf wax kale macana, waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Ilaahay ha geeyo.
Raajicuun. Ilaahay waxaynu u weydiinay naxariistii janno Ilaahay inuu ka waraabiyo Boqor Xuseen Maxamuud Yuusuf oo maanta tacsidiisii iyo xabaashiisii iyo aaskiisii aynu joogno.
Markii dambena dadka nabadeeyey ee isu keenay ee isugu yeedhay, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, isagana Ilaahay su-aasha ha u fududeeyo. Waxaanu hubnaa inuu muumin ahaa ninkaas.
Almowt. Boqorku sidaa la sheegay nin islaama oo muumina buu ahaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu aakhiro ugu bedelo oo janno firdowso geeyo.
Raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daaqat ilmowt, naf kasta way dhimanaysaa. Waxaan ka tacsiyeynayaa Boqor Xuseen Maxamuud Yuusuf oo runtii ahaa sandaladii iyo hoggaankii iyo waxgaradkii iyo hormuudkii iyo labeentii iyo lafdhabartii reerka.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto adeer Boqor Xuseen oo maanta oo Jimcaha ku dhintay magaalada Ceerigaabo oo aan hadda aas qarankiisii joogno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala su-aasha Ilaahay ha u fududeeyo.